Shiray maanta isugu yimaadeen guddida fulinta ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, islamarkaana uu shir guddoominayey guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa waxaa lagaga soo saaray qodobo kala duwan. Xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga UCID, Baashe Cabdigaboobe, oo warbaahinta la hadlay kadib shirkan, ayaa faahfaahiyey qodobadii lagaga dooday iyo go'aamadii ka soo baxay shirkan ay maanta isugu yimaadeen guddida fulinta ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, waxaanu yidhi:
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay tahay Axad, 19-ka Sebtembar, waxaanu ka soo baxnay iminka shirkii golaha fulinta uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen. Shirkaasi wuxuu daarnaa qodobadan soo socda. Kow, guddoomiyuhu wuxuu nooga warramay si kooban socdaalkiisii, wixii u soo qabsoomay iyo xaaladihii dibadaha iyo taageeradii weyneed ee dadku dibadaha uu hayo, taasuu nooga warramay. Ta labaad waxa weeyaan, guddiga fulintu waxay ka dooday xaaladda gaarka ee xisbiga iyo xaaladda guud ee xisbiga iyo xaaladda dalkaba. Waxaa kaloo aada culayska u saartay, carabka ku adkaystay dardargelinta dhalinyarada iyo haweenka, sidee xisbiga u dardargelin lahaa. Saddex, shirweynaha xisbiga oo loo qabtay oo la cayimay in bisha 30-keeda iyo 31-keeda Nofembar inuu qabsoomi doono. Waxaa kaloo la isla qaatay in sanad guuradii 20aad ee xisbiga UCID in iyadana la qabto 15-ka Oktoobar, laguna qabto magaalada Boorama. Intaas ayaa nuxurka ahaa ka soo baxay doodayadii iyo go'aamadii maanta shirka golaha fulinta. Intaa iyo assalaamu calaykum waraxmatullah.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.